Waxaa maanta marti noo ah Sheekh Saalax, ahna ciyaartooy hore Soomaaliya oo usoo ciyaaray qaranka Soomaaliya iyo burburkii kadib. Waa kuma Sheekh Saalax?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeen Ilaah mahadsan subxaana caza wajalla, caafimaad na siiyey, meeshaan iska wada keenay. Mar labaad waxaa mahad celinaa Xaaji Cali Films, maasha Allah, aadan u salaamaa dhammaan adiga iyo saaxiibadaada, asxaabtaada, aadan u salaam. Aa u mahadsantihiin sida wanaagsan waqtigiina aa ugu bixinaysaan macnaha sportiga, qaas ahaan dadkii hore, laacibiintii hore. Su-aashaada ah Sheekh Saalax waa kuma? Sheekh Saalax waa ninkaan arkaysa waaye, maasha Allah, ku dhashay magaalada Muqdisho, kusoo barbaaray magaalada Muqdisho, Isbitaal Martini, kusoo barbaaray degmada Waaberi. Waxbarasho 20-ka December, 21 October, maasha Allah. Dugsiga waxbarashadii nolosheeda waxaan ku qaatay degmada Waaberi.
Sheekh Saalax, burbur kadib waxaa bilaabay kubadda cagta nabadda Elman. Imisa naadiyaha usoo ciyaartay?
Waa mahadsan tahay. Burburka, macnaha dagaaladii kadib aan sportiga aan bilaabnay, runtaa naadi badan uma ciyaarin. Waxaan u ciyaaray degmadeeda Waaberi, xaafadeeda, ciyaarihii ugu horeeyey. Kadib ciyaaro xidiga ah oo qabtay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Kadib koox Xaajis la dhahay, Xaajis. Waxaa kaloo jiray kooxo kale oo markaas magaalada xaaladeeda waa ogeed. Waxaa jiray qadka cagaaran labada dhinac, Stadium Muqdisho iyo garoonkan hadda Engineer Riso Conis, ex Conis. Dhinacan Stadium Muqdisho waxaan kula ciyaarnay ciyaarihii iftiinka nabadda koox la dhahayo Mutale, oo marka dambe magaca batishteen oo la dhahay Sagal Banaadir, uu hogaaminayay Xuseen Dhagajoon, waa jogay hadda, waa salaama dhammaan, iyo dhalinyaro badan aad iyo aad oo ka mid ahaa Cabdiqafaar nin la dhahayo. Had marka ciyaarihii Haajis waxaan ku ciyaarnay garoonka weyn Conis, ex Conis. Ciyaarihii Haajis wuxuu ahaa 1995 96 uu ahaa, 1995 96, oo horyaalkii 28, 28aad, horyaal aad macnaha xiiso loo ahaa. Macnaha nasiib wanaag horyaalkaasna waxaa waaye anigaa ku guuleysana, tiimka aniga aan ka mid ahaa oo Haajis, rag badan oo maasha Allah oo ka tirsanaayeen. Nasiib wanaag waxaan la kowsaday dagaalada ka hor dad dheelayay oo nasiib u yeeshay in junior ama ay cayaaraan ama Serie A 2000 ama 5000 ay ka cayaaraan, ayagoon kulamo badan aan dheelin oo way aragiin ah, dhalinyaro ah, aad iyo aad u da'yar. Dagaaladii kadib raggaasaan la koobsaday oo macnaha aan nasiib u yeeshay inaan la cayaaro oo tiimka aan isku mid naqano: Cabdi Basket, Yaasiimo Dacayey, Cabdulaahi Faarax kabtankeena, Cali Kooriyo, Cali Makuli, Cali Dahable, Iidow, Liwan Daahir Baashaal, Afey, Maxamed Yuusuf Bare, Kamaal Maxamuud, Maxamuud Gurey, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Gurey, Yuusuf Cali Nuur, Cumar Basket, ilaa u naxariistay oo dhintay, adi rag badan maasha Allah. Marka Xaajis markaan u dheelinay kadib, horyaalka aan ku guuleysanay kadib, waxaan u wareegay kooxda lahay Midnimo, kooxda FC Coast Midnimo, oo haddana waa jirta, dhammaan waa salaama. Xilligaas maxaa guddoomiye ahaa nin dhintay, ilaa u naxariistay, Cabdi Xaashin, oo maamulna ahaa, ilaa u naxariistay. Kadib waxaa qabtay Cabdi Cabdullahi nin la dhahaayo, hadda waa nool yahay. Markaas waxaa igu soo dhaweyn aa joogay macalin Zakariye Maxamed Maxamuud, maasha Allah, waa salaam, macalinkeyga oo qaaliga ahaa oo runtii wax badan iga saaciday. Saasoo kale waxaa jooga macalin Muxudiin oo asna macalin uu ahaa. Macalin Zakariye waana cayaarayay, macalinna waa ahaa, tababar waa ahaa. Maasha Allah, dhammaan waa salaama kooxda Midnimo, Maxamed Abubakar Diirshe, Tangi, Lama Shiikha, Lamos, Ciidruus, Haaraaye, rag badan oo jooga maasha Allah.
Is leedahay Sheekh Saalax ciyaarta ugu koowaad kooxdee?
Horta ciyaaraha midda oo horyaalka Haajis.
Horyaalka Haajisa.
Horyaalka Haajis waxaa ugu kululeed oo aad iyo aad oo waqti macnaha aan niyaddeen aan ka go'eynin kooxda SOS. Xaqiiqatan ciyaar dhalinyaro ay ahaayeen aad u yaryar oo haddana kulamada badana laga soo badiyey iyo annagoo rajadeen ay ku xiran tahay in ayaga aan ka badino. Bilowga ciyaartay gool naga dhaliyeen.
Nasiib wanaag wuxuu Ilaahay noo saqiray dhammaadka ciyaarta daqiiqadaha ugu dambeyn inaan laba gool aan ka helno. Waa ciyaartii noogu kululeed, noogu adkeed oo maskaxdeena aan ka go'ayn.
Sheekh Saalax, haddaan usoo noqdo kooxda Elman, goormaa kusoo birtay?
Waa mahadsan tahay. Kooxda Elman ciyaarihii Hajis markay dhammaadeen, nasiib wanaag waxaa heshiis wada galay macalinkeena qaaliga ah aan salaama, macalin Abubakar Islaaw, macalin Cabdullaahi Siyaad oo kooxda markaas macalimiin uu ahaa, iyo maamulka Elman oo markaas uu hogaamiye ahaa Cabdirashiid Xaaji Nuur. Maasha Allah, waa salaama, nin fiican, aqoon leh, waayo arag ah, aqli badan, dad isku hayna, dad isku xiraayo, abaabul badan, maasha Allah. Magacan Elman hadda jiro ninka soo dhabar adeega uu soo istaagay waa maasha Allah. Marka xoogaa is afgar waa dhacay, laakiin marka hore waa la isfahmay. Marka waxaa lagu heshiiyey in ciyaartooyda Hajis lagu wareejiyo kooxda Elman. Nasiib wanaag anigu ciyaartoydii oo soo wareegtay kooxda Elman aan ka mid ahaa. Kadib waxaan sameynay kulan tijaabo ah oo aan la ciyaarinay Midnimo, Elman iyo Midnimo, garoonka weyn ay ku dhalin Stadium Muqdisho. Maasha Allah, marka ciyaartaas hataa waxaa ku jabay ciyaaryahan Tangi.
Waxay ahayd kooxda Elman koox xidiga oo aad luwaax ah markii la fiiriyo difaaca, sida Senegal Portero Nuno. Ka waran ciyaarta ugu dambeysay Elman waqtiga ay dheelaysay, wax ma ka xasuustaa?
Waa mahadsan tahay. Horta kooxda Elman, saan kuu sheegay, macnaha maamulka iyo macallimiinta ayagoo wada hadleen oo wax meel isla wada dhigeen ayaa haddana dib xoogaa caqabada ka imaadeen. Markay wada hadleen, kulan waxaan dheelnay oo tijaabo ama keefal ah. Kulankaas markaan dheelnay, Midnimaan la dheelnay. Kadib waxaa imaaday xoogaa khilaafaa imaaday. Khilaafku wuxuu saameeyey marka ciyaartooyda iyo kooxda iyo macallimiinta. Waad dareemaysaa markii khilaaf uu imaado wuxuu saameynaa dad badan uu saameynaa. Nasiib wanaag marka aniga waxaan u wareegay kooxda Midnimo. Marka Elman ma kusii daahinbo. Kulankaas tijaabada keliya aan dheelay wuxuuna ahaa 1997-dii uu ahaa bilowgeeda. Maasha Allah. Kadib markii maamulkii ay isfahmi waayeen iyo macallimiinta, ilaa aniga macallimiintaana wateen, marka aniga go'aan waxaan qaatay inaan u wareegay kooxda Midnimo oo aan safarna u raaci doono oo ay ii qaateen.
Safarka ugu horreeya aad tagtay?
Safarkii ugu horreeyey aan raacay kooxda Midnimo ay ahayd. Horyaalkii Hajis ay qaaday ay nasiib ay u yeesheen in ayaga ay ku baxaan, maxaa yeelay Midnimo waxay gashay kaalin saddexaad, kaalinta waxaa gashay Alba. Marka Albana waxa waaye waa awoodi waasay. Hajisna waxay dheheen anaga ma awoodno inaan safar ku aadno. Kooxda waxaa la siiyey Midnimo, iyo Midnimo ana isoo dalbatay oo macnaha dheheen anagaa noo ciyaaraysaa, anagaan ku wadanayno. Marka sidaas ayaan kooxda Elman kaga tagay oo aan aadeeyey.
Safarka ugu horreeya aa baxdeen wadankee tagtay?
Waxaan aadnay dalka Kenya, caasimadda Nairobi.
Kooxda ma badaysa mase?
Laba kulan aan dheelinayo ayadoo la sooman yahay oo xaaladdiis maaragtay runtii aad iskaga cakiran tahay. Tababaro fiican aan sameynay, macalin Sakariyi, macalin Muxudiin iyo maasha Allah shaqo fiican ay qabteen. Nasiib wanaag laakiin maasha Allah labada kulanbo waan laga badiyay. Kulan saddexaad aan dheelnay oo bareejo aan galnay.
Haddaan usoo noqdo, hadda horyaala ka socda magaalada Muqdisho, waayo aragnimadaada ka waran siday tahay garoonka iyo sida waqtigaa ugu tagtay garoonka, sida maxaa iskaa bedelay dareenkaaga sidoo
Horta aad u mahadsan tahay. Horta xaalad kasta xaaladeeday leedahay. Dhalinyaro kasta ama jiil kasta waxaa waaye new generation wax la jiro oo macnaha marba xaaladaha cusub. Waagii berismaadkii rag badanaa dheelayay, kadib dagaaladii kadib aan nasiib aan u yeelanay, haddana dad kale aan nasiib u yeeshay, maasha Allah. Su-aashaada aad ka waran xilligaas iyo hadda, horta qof kasta xilliga uu joogo waa u wanaagsan yahay. Xilligan waa noo wanaagsanaa, laakiin waxyaaluhu kala duwan yahaa jiro oo markii xaqiiqatan laga hadlaayo horumarada hadda la taagan yahay dhinaca garoomada, dhinaca qalabka, dhinaca maxaa la dhahayey tikniiga, ha noqoto ciyaartooyga, ha noqoto facility, waxyaalaha lagu shaqaynaa, alaabta lagu shaqaynaa ha noqoto, materialkan dhahno, hadda aad u fiican tahay. Dhinaca dhaqaalaha caqabado waa iska jiraan, culaysyo waa jiraan. Markii loo fiiriyo waqtigaas iyo hadda, dhaqaalaha hadda aad u fiican yahay.
Sheekh Saalax, mar walba waxaa aad kala socdaa page-kaaga. Sheekh Saalax, waxaa ka hashaa isboortiga, aad u hadashaa, waxaa taa bahda isboortiga, aabbihi isboortiga. Hadda waxaa socda ciyaar aad u kulul.
Shakhsiyan, sheekh, kooxda taageersantahay?
Wallahi aad u mahadsan tahay. Page-ka aan leeyahay Macalin Saalaxa ku qoran. Waan rajada naftigaa inaad wax badan iga saacidi doonto, insha Allah. Sport waan nahay, laakiin macallimiin naga waaweynaa joogaan waddanka oo aan ku ixtiraamno oo aan gaari karin: macalimu Cabdi Faarax, macalimu Geela, macalin Cabdullaahi Siyaad Maxamed, macalimu Maxamed Cabdulla Faryare, macalin Abubakar Islaaw, maasha Allah, macalimu Yaxye, macalin Cawil. Macalimiin aad u badanaa joogaan haddana, laakiin xoogaa waqti yaraan aan gelinaa oo aan kaga hadalno sportiisaa sheegtay. Dhinaca taageerista, aniga waxaan ka mid ahay macallimiinta xulka qaranka dalkeena Soomaaliya nasiib u yeeshay. Had markii ugu dambeysana 2022-dii waxaan hogaaminayay koox aaday Sacuudiga. Marka ciyaarahan hadda la dheelayo maamul goboleedyada waa ii saman yihiin, dhammaan waa ii saman yihiin lixda maamul goboleed. Koox aan taageersanahay Ilaahay abuurtee ma laha, dhammaan ciyaalkeyga waaye. Maxaa yeelay maamul goboleed kasto at least labo, saddex, afar, hal aan usoo noqday macallin oo national teamka 17ka hadda aan la shaqeynaa aan noqdo, 18ka aan la shaqeynaa aan noqdo. Maasha Allah, macallimiin marka ciyaartooyda kulli maamul goboleedyada waa ii saman yihiin. Koox aan taageer khaas aan u ahay ma jiro. Tan kale, dhammaan ciyaartooyda Soomaali waaye, dhammaan waa wada jeclahay, kulli madaxayna saaran yihiin. Maasha Allah, horumaraan leeyahay.
Garoonka waa tagtaa.
Aad u weyn.
Yaa isleeda maanta ciyaartooydaas ayaa u qalmo qaran?
Cali, aad u mahadsan tahay. Ciyaartooyda Soomaaliyeed weligoodana waa ahaayeen, haddana waa yihiin, waana ahaan doonaan. Ciyaartooyda Soomaaliyeed skillka, xirfadda ay leeyihiin ciyaartooydan kale Afrika ma laha, aad u weyn ma laha. Macallimiinta hadda oo imaanayo ciyaartooyda qaranka qabanayaan waxay ku leeyihiin waxyaalo badanaa noo fududaanaya ku leeyihiin. Maxaa yeelay Soomaalida skillkooda macnaha ma ku dhibtoonaysid, keliya waxaa ku dadaalaysaa physicalkii, qaabkii maahine. Laakiin ciyaartooydan kale, meelahan kale, Afrikadan kale waxaa skill badan ma laha. Marka Soomaalida, su-aashaada ah ciyaartooyda xulka qaranka yaa u qalma, kulli waa u qalmaan, kulli leebada macnaha age kala duwan ha noqdaan 15, ha noqdaan 16, ha noqdaan 17, macnaha da'da kala duwan, xataa qaarkood oo senior, maasha Allah. Oo hadda waxaan ognahay seniorka hadda macnaha qaranka hadda uu Morocco ku xariisnaa macalinka hadda ciyaartooy yaroo Janis C oo ku daray, waana qaranka waaweynka waay. Haddana wuxuu ugu daray ciyaartooy talent leh inay yihiin oo mustaqbal leh inay yihiin. Marka ciyaartooyda kulli of the macnaha all of them waa mudan yihiin national teamka.
Hadda hoos hoos usoo noqono ciyaarihiina, markii sanadkii sanadihii hore markaan horyaalka dhamaysiin ilaa waa baxday, kadib guryaha inala kareeyaa, sidee isku fahantiin kooxda marka isla jaanqaad, ilaa kooxda meelaha laga keenaa ciyaarta?
Wallahi waa mahadsan tahay horta, maasha Allah. Saan kuu sheegay, aniga kooxda Midnima safarkeyga hore aan raacay. Xulka qarankana qaran waxaa jiray oo nasiib aan u yeeshay oo under 20 ahaa, maasha Allah. Laakiin tababarkan markaan qaadanay kadib inaan safarkii raaca nasiib uma yeelanin. Laakiin macallimiinta markaas hogaaminayay markasta waxaan ahaa waxaa u fududaa ciyaartooyda inay ka xushtaan horyaalka, ila markaas kooxda waxaa laga xulayay horyaalka laga xulayay, walow gaab la galay oo ciyaartooyda marka dambe qaar banaanka laga keenayay, laakiin chance waxaa loo helayay in Jabuuti la geeyo oo macallimiinta. Nasiib wanaag marka aniga horyaalkii markaan kooxda Midnimo aan safar kala imaaday, horyaalkii aan la ciyaaray, kaalinta waxaan galnay saddexaad. Waxaa qaatay Banaadir Sport Club aa qaaday. Kadib aniga waa jabay 97-dii bishii 10aad October aan jabay. Qofka ijibeyna waa xasuustaa, nin Laaya Cabaas. Ciyaar xaafadeed koob aan dheelayno, horyaalka iyo koobka xaafadeedka waa og tahay, xaafadeedka aad u qiimo badan. Marka markaan jabay kadib ciyaarihii waa ka fadhiistay, kadib macalimidan usoo wareegay.
Sheekh Saalax, hadda horyaalada soo socda is leedahay macalin noqon?
Oo macallim hadda aan ku shaqeeyaa ma aho. Macalimada hadda aan ku shaqeeyo oo xulka qaranka aan ku hogaamiyey, kooxo badan aan ku hogaamiyey, alxamdulilah. Hadda waxaan isleeyahay markaan, maasha Allah, maxaa la dhahayay qaranka maxaa la dhahay 17 2023 national teamka waaweynka ii dhiman, aan isleeyahay chance inaan ku heli doono, insha Allah.
Markaa ciyaaraysa horyaalka ile team saaxiib yihiin, yaa aad u jecleed?
Wallahi tiimka dhan.
Aada oo aad u jeclaa, xasuus ka ma xasuusta dib u noqon kartaa?
Aad u weyn ciyaartooyda.
Aan ciyaar jirtay.
Iska dhaafee dadka aan la soo barbaaray oo lodkeygii waqtigeyga ahaa, dad badan aad aan u jeclaayaa jiray oo dhammaantooda, maasha Allah, intaan kusoo koobi karin.
Haddii aan kaaga xuso hal iyo labo dadka saaxiibadeeda ahaa oo khaaska ahaa oo aan soo kornay dugsigii, iskoolkii 21 October iyo maaragtay 20 December iyo maaragtay aan soo wada qaadanay, rag badanaa jiraan. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Qaasin, Maxamed Bariig nin la hadda joogo, Cumar Bariis nin la hadda joogo oo waqti fiican soo qaadanay, Cumar Aweys, Cumar Romano nin la, Cusmaan Aweys, Nuur Cabdullaahi, Nuur Yare, Cabduqaadir Cabdullaahi Jeelo. Waa raggii oo waqtigii aan soo qaadanay dagaalada ka hor, dugsiga iyo iskoolka iyo maasha Allah dugsiga sare aan soo dhiganay, maasha Allah. Markaan usoo laabto dhinaca ciyaarta, markii aan dheelinay horyaalkii Haajis, ciyaartooy badan aad iyo aad. Ciyaartooydii hore waxaa jira xaafadeedka Cabdullaahi Aadan Yuusuf, Cabdullaahi Wanino, Cabdullaahi Yiriso, Cabaas, ilaa u naxariistay Mahad Faarax oo dhashay kabtankii Cabdullaahi Faarax, ilaa u naxariistay, qabrigiisa Allah u waasiye. Mahad nin aad u fiican u ahaa, dhalinyaro ahaa. Cabdi Amiinaa jiray in la dhahayo oo aad Maraykanka ku nool. Ciyaartooy badanaa jireen. Markaan usoo laabto kooxdii Haajis ama kooxdii Midnimo, aaday u badan yihiin Haajis oo dhan. Afarta gadaal aan ku dheelaynay, Daciyey, aniga, Cabdullaahi Faarax iyo Cali Kooriyo, Yaasimo, Afey, Cali Mukoli, Kamaal Maxamuud Gurey, Yuusuf Cali Nuur, Cabdi Basket, Cabdullaahi Maxamed Cali Yariiso, Liibaan Daahir Baashaal, rag badanaa jiray oo garbaheen ahaayeen. Sporting waxaan aad ugu mahad celinaa oo aad igu dhiirigeliyey markaan ciyaarayay, ilaa u naxariistay walaalkay Maxamed Faarax Muxudiin oo walaalkeen naga weyn, curadkeena ahaa, oo macalinimadan igu dhiirigeliyey. Saasoo kale macalinkayga Cabdullaahi Siyaad Maxamed oo aad iyo aad igu saaciiday. Qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay inuu helaa garab wax kasta, meel kasta waaye. Wax kasta aad bilaabayso, haddaa aad hesho qofku dhiirigeliyo, qofku caawiyo, horaa u soconaya. Haddaadan helin, waxaa macquul waxaas inaad maaragtay xoogaa ka gaabsato. Saasoo kale waxaa jiray kabtankayga Cabdullaahi Faarax, saan hore u sheegay, aadna aad igu dhiirigeliyey, macalinkayga Cabdullaahi Siyaad, maasha Allah. Ciyaartooyda aad ay u badnaayeen garabkayga istaagay. Macalin Zakariya ka mid ahaa oo kooxda Midnimo i geeyeen, iyo macalin Muxudiin aad igu soo dhaweeyeen kooxda Midnimo. Safarkii aan u raacay kadib dhiirigelin, macnaha dhiirigelin badan aan ka helay. Waxaan xasuustaa habeenkii kulanka ugu horeeyay aan ciyaaraynay, waxaan la ciyaaraynay koox oo waxaan la ciyaaraynay Kenyaan ah, waana soonneen. Soonka aadaanka wuxuu kusoo aadayay kambiyaha. Maalan markii ay bilaabatay ciyaarta, kambiya markaan maraynay, aadaanka kusoo aadayay anagoo laba gool lagu leeyahay, may anagoo oo hal gool lagu leeyahay aadaanka kusoo aaday. Soomaali badan meesha joogta noo imaadeen, maasha Allah, afuraan cunnay, alxamdulilah. Horta kow waxaa la isku qabsaday in la furo soonka. Ciyaartooyda badanaa waxay dhaheen mayay dhaheen, soon ma fureyno, waa ciyaaraynaa, maasha Allah. Waxaan ka mahad celinaa macalin Zakariya, macalin Anis. Adi maasha Allah, waryaan kuugu daalinin. Ciyaartii qaybta hore waxaan naqday qof aan maaragtay weligiis abooni ciyaaran. Garoonkiyo garoon weyn ah, dabaqya ah, nalal ka shidan yihiin, aadaan u wareeray. Qofka ani aan raacay qof kale aan fahmi waayey. Kambiya markii la maray, macalin Zakariya waa salaama, macalinkeyga qaaliga ahaa, tartiib oo ila fadhiistay. Ciyaartooyda waa taqaanaa, waxay leeyihiin ninkan difaaca dheelay, macalin ninkan duwaa dheelay, Saalax, Sheekh Saalax, marka Sheekh Saalax asaa gees ila baxay, wuxuu dhahay waa fiican tahay, qofkaa fiican ma laha, aadaa u fiican tahay wallahi. Qayb dambe markaa soo laabtay, bini aadamkan haddaan la dejinin, haddaan niyadda loo dhisin, wax ma qaban karo. Qayb dambe markaan soo noqday, waxaa lagu murmaayey ninkan Soomaali waaye iyo Soomaali ma aha, macnaha qaabka aan u ciyaaray haa, maasha Allah. Marka waxaad dareemaysaa bini aadamku wuxuu u baahan yahay niyad dhis. Niyad dhis keliya maa lacag qofka in la siiya ma aha, qofka niyad loo dhisaa, waxyaalaha oo u baahan yahay in la fahmaa muhiim eh. Macalin Zakariya, maasha Allah, waa salaama. Mar badan waa sheeg, mar kastana waa sheegaa, footballka ama sportiga sidiisa dadka kusoo garab istaaga ama meel kasta noqdaana aaday u tiro badan yihiin. Dad badan waxaa jiro niyadkaa dilaayo iyo dad badan oo niyadda ku dhisaayo. Marka waxaa badan dadka niyadda ku dhisaayo, waa ilooweysaa dadka niyadkaa dilaayo, maasha Allah.
Ugu dambeyn, maxaa u baaqaysaa naadiga horyaalka hadda socdo, dadka ciyaaraha tiimka ay ciyaarayaan? Ilaa garoonka mar walba dil iyo waxaa ka dhaco kooxda inuu cararo oo dilo macalin wadaha. Maxaa ugu baaqaysaa ciyaartooyda?
Wallahi horta hadda horyaalka waa la furay, laakiin waxaa socda ciyaarihii maamul goboleedyada oo shan gobol ah, laakiin horyaalka hal ciyaaraa laga dheelay. Horyaalka rooluu leeyahay, nidaamuu leeyahay, shuruucuu leeyahay. Qof kastana ama koox kastana, naadi kastana waa la siiyaa. Waxda aan dheeri aan ugu baaqaya aan u sheegayo, sababtoo ah wax kastoo nidaamkaas ay ku qoran yihiin ay raacayaan. Qofkii nidaamka fulin waaye, kulley waxa waaye wuxuu noqonayaa dad oo maaragtay xeerkii ka baxay.
Kooxihii waa isdiyaarinayaan, diyaar garow fiican ay sameynayaan, garsoorayaashii, maamuladii. Sida hadda aan arkeyno maamul goboleedyada ciyaaraha socdo oo shanta maamul goboleed, shanta aad ay isku soo diyaariyeen, macallimiin dhalinyaro ah, ciyaartooy dhalinyaro ah. Hadda wuxuu maraa heer gabagaba ah. Waxay ciyaareen saddex saddex kulan ay dheeleen, saddex saddex kulan, kooxa dheeshay laba kulan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inta kale saddex saddex kulan ay dheeleen. Hadda waxaa hogaaminaysa gobolka Banaadir oo lix dhibcood leh, hal mar laga badiyey. Galmudug hal mar laga badiyey, afar dhibcood ay leedahay. Hirshabeelle hal mar laga badiyey, afar dhibcood ay leedahay. Hal hal kulan u dhima oo kulmo waa kulmo aan caadi ahayn. Marka waan rajaynaa sida hadda ay ku socdaan iyo degnaanshahan inay ku dhamaan doonaan. Saasoo kale Jubbaland oo ayadan laba mar laga badiyey oo hal mar soo badisay oo hal kulan u dhiman, kulan ku dhiman ayaga Banaadir ay yihiin. Waxaa dareemaysaa ciyaaraha inay aad u xiiso, macnaha xiisa ay u leeyihiin. Waagii bersamaadkii dadka joogayaa joogo, taageerayaasha walow xoogaa yar xamaasadii yar oo xoogaa dhinac maaragtay oo maamul goboleedyada kastoo yar, laakiin waagii hore waxaas ma jiri jirin. Taageerid waa la samayn jiray, kooxdii badisana waa loo sacbin jiray. Maxaa yeelay ciyaartooyda dheelaysa Soomaali waaye, labada koox dadka maamulaya Soomaali waaye, macallimiinta Soomaali waaye. Laakiin xoogaa yar catiifad yar oo hadda waxaa iska jirto oo maaragtay oo ay keentay dagaaladii markay dhaceen, waxyaalihii dadkii macnaha ku beermay. Marka waan rajaynaynaa hadda wax, laakiin wax badan aa isbedelay, wax badan oo aad iyo aad. Maxaa yeelay xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo maamulka wasaaradda dhalinyarada wax badan waxay sameeyeen oo awareness badan ay sameeyeen, wacyigelin badan ay sameeyeen, markastana waa wadaan. Dadki waxaa dareemaysaa marka wixii inay qabsadeen iyo dad badan oo dadkii hore ahaa, maasha Allah.